Waxaan la qabaa saaxiibadii iga horreeyey, rag iyo dumarba, ee u hambaliyeeyey saaxiibkay Cali Cabdilaahi Cosoble Siyaad. Anigu waxaan soo gaadhoon garanayaa aabbihiisa wasiira, kadibna inaanu aniga isaguna laba xubnood oo golaha wasiirada ku wada jirnana waan soo gaadhay. Caawana Ilaahay cimrigayga wuxuu soo gaadhsiiyey Cali Cabdilaahi oo madaxweynaha Hirshabeelle. Waxaan rabaa reer Hirshabeelle inaan mid xasuusiyo. Labadaas gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waa meeshii xornimada Soomaaliya ay ka bilaabatay aasaaskeedu. Waxaa lagu yaqaanaa reer Hirshabeelle Soomaali jacayl, wadaniyad iyo daacadnimo. Gobollada kale qaarkood waxaad maqlaysaa dowladda hebla, madaxweynaha dowladda hebla, sidii dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya ay dhowr dowladood ka kooban tahay oo kale. Dowladda waxaa la yidhi waa dowlad federaal ah, inkastoo aynaan weli qaadanin federaal oo aan afti loo qaadin. Waxaan dowlad federaala noqonaynaa marka loo qaado afti oo shacbiga Soomaaliyeed uu oggolaado. Inta ka horreysa jidkii federaalka ayaa lagu socdaa. Marka dowladda keliya dalka ka jirta waa dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya, gobollada jiraana dowlad goboleedyada federaalka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waaye, waxay hoos tagaan dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan la qabaa walaashay Madiine Caamir fikirka ah in dowladda loo qaybiyo, dalka loo qaybiyo intaasoo dowladood oo dowladda dhexe mucaarad ku ah. Sax maaha. Meesha aynu ku dhacnay oo dhowr iyo 20 sannadood aynu gaadhnay, si aynu uga soo kabanno, waxaa looga soo kaban karaa keliya in la taageero dowladda dhexe. Maalinba nin baa madaxweyne ka noqonaya. Shalay nin baa mid ka ahaa, maalintii ka horreysay nin ka horreeye ahaa, maanta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweyne ka ah. Waxaa la rabaa in baalasha laga galo oo sidii aynu dowlad la tartanta dowladaha caalamka ka jira u noqonno, ayada la hoos tago. Laakiin haddii iyadii baalasha laga rifo, adiguna keligaa dowlad noqon maysid oo gobol baad joogtaa, dowladdii dhexena xoog yeelan mayso oo iska celin mayso dowladaha kale caalamka. Marka reer Hirshabeelle weli ma maqlin idaacadaha iyadoo laga leeyahay dowladda Hirshabeelle. Waxaan ku farxaa markaan maqlo dowlad goboleedka Hirshabeelle ee dowlad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka haddaynu reer Hirshabeelle nahay, aan iska ilaalino, afkeenna aan ka ilaalino inaynu sheegano dowlad, sidii aan isu ekaysiino dowlad gaar ah oo isku dhereerinaysa dowladda dhexe. Intaa haddaan ka soo tago, gobolkeennu, dowlad goboleedkeennu waa gobol qani ah oo runtii isku darsaday beerihii, xoolihii iyo baddii. Adduunyada meelaha laga hormaro waa saddexdaas. Haddaad haysato khayraadkii beeraha, haddaad haysato xoolihii, haddaad haysato baddii, waxaa inoo dheer webi oo gobollada qaarkood dheerna. Badda waxaan u malaynayaa hadda dowlad goboleedyada jira dhammaantood bad way wada leeyihiin, ilaa Baraawe marka laga soo bilaabo, ilaa Boosaaso, ilaa Berbera. Khayraadka ku jira gobolkeenna haddii aynu sida saxda ah ugu adeegno oon ugu shaqayno oon ula soo baxno, waxaynu noqonaynaa gobolka ugu khayraadka badan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laakiin haddii sida hadda aan anigu weli qof ka dhawaajiyey ma maqlaynin, sida ii muuqanaysa, haddii dadkii gobolka joogay oo dhexdooda weli dhiig ka daadanayo, Hiiraan buu ka socdaa, Shabeelle Dhexuu ka socdaa, oo qabaa'il isku laynaya, waa nasiib darro in maanta 26 sano kadib aynu weli dagaal sokeeyo dhexdeenna uu ka socdo. Waxaana mas-uuliyadda ugu horreysa ay ka saaran tahay ragga xildhibaanada u ah ee Muuse Suudi iyo Cabdisataar ay nagala joogaan inay dhexda u xidhaan sidii dhiiggaa loo joojin lahaa. Dowladda dhexe iyo baarlamaanka federaalka ee dhexena xil wuxuu ka saaran yahay in meel kasta oo Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta ay colaadi ka jirto in la damiyo. Culays kaloo badan oo kaa ka sokeeya ina haysta oo sidii looga gudbi lahaa la rabaa in laysu kaashado. Laakiin haddana haddii gobolka dhexdiisa maalin walba la yidhaahdo reer hebel iyo reer hebel way isku noqdeen, haddana maantana way isku noqdeen, waxa weeye waa nasiib darro. Horumarka aan sheegayno oon hiigsanaynana ma gaadhi karno. Waxaa la rabaa dowlad goboleedka ugu da'yar baan nahay.
Waxaa la rabaa kuwii naga horreeyey inaynu horumarka kaga horumarno, maadaama aynu khayraadka ka badannahay, inaan horumarkana uga dheeraynaa la rabaa. Taana waxaa lagu gaadhayaa marka amni iyo dib u heshiisiin laga sameeyo Hirshabeelle dhexdeeda. Marka waxaan ku boorinayaa xildhibaanada labada aqal inay arrintaa dhexda u xidhaan oo ay goobta tagaan oo dadka ay walaaleeyaan. Waxa la isku hayaa waa wax yar oo la daweyn karo. Waddanku sidii hore oo markii aan xildhibaanada ahaan jirnay ama wasiirada ahaan jirnay hadda wuu ka fiican yaho, waa la tegi karaa. 22,000 oo ciidan shisheeyaa dalka jooga, tuuladaa tagtadba waa ugu tegaysaa. Xooggii dalka hadda sidii hore ka fiican oo soo kabanaya, alxamdulilah. Marka xildhibaanadu inay isku xil saaraan inay horta gobolka tagaan, iyagaa uga sokeeya dadka kale o dhan, waayo waa dadkii ay matalayeen. Marka in colaadda la joojiyana waan aad baan u jeclaan lahaa. Waan ku dheeraaday. Saaxiibkay Cali Cabdillaahi Cosoble, xubnaha labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaanada iyo wasiirada Hirshabeelle, waan idiin hambalyeynayaa, waan idin soo dhawaynaynaa. Waxaan idin leenahay waan diyaar baan idin lahay tale iyo tusaale wixii kastoo la bixin karaba. Oday halkan hortay ka hadlayay wuxuu yidhi dhaqaale iyo wax walbana aan kula barbar taagannahay. Marka idinkana waxaa laydinka rabaa inaad muujisaan middaa iyada ah. Kaabayaasha dhaqaalaha waa lasoo hadal qaaday, oo haddaanu gobol dowlad goboleedku kaabayaal dhaqaale lahayn, dakhli ma helayo iyo lacag uu ku hormaro. Marka waa in badda la furo oo dekadii Ceelmacaan la sameeyo, waa in garoonkii Cisiley la sameeyo, waa in meel kasta oo ila dhaqaale ay ka soo geli karaan gobolka la sameeyo. Dowladda dhexena waxaan ka codsanaynaa inay u cadaalad samayso dowlad goboleedyada, sababtoo ah haddii dowlad goboleed bad leh uu dekadihiisii iyo garoomadiisii dhisanayo. Maalin waxaan maqlayay madaxweyne goboleed oo sheegaya intaan joogay 3dii sano waxaan dhisnay saddex garoon oo diyaaradeed oo caalamiya oo laami laga dhigay. Dekadna horey u lahaayeen, dekad kale way hadal hayaan. Maxaa diiday Hirshabeelle inay Ceelmacaan dekad ka samayso oo dhaqaale ka soo galo? Maxaa diiday in garoonka Cisile laami laga dhigo oo garoon caalami oo laga soo degan noqdo? Waxa weeyaan horumar u soo kordhay Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa horumar u soo kordhay gobolka. Laakiin haddii la yidhaahdo Hirshabeelle waa loo diidan yahay, in anugu sida loogu diidi kara ma garanayo, sabab loogu diidi kara ma garanayo. Haddii la diidayana dee waa in dekadaha kale o dhan la joojiya oo markaa dowlad goboleedyadu ay isku awood noqdaan oo dhaqaalaha isku mid noqdaan oo dowladda dhexe ay kabtaan markaa. Laakiin hadda dowladda dhexaa la rabaa ayaa rabta inay dowlad goboleedyada dhaqaale ka soo xerayso meeshay ka soo xereen lahayd. Marka waa in loo ogolaado inay samaystaan. Waan ku dheeraaday, waa idin salaamaya dhammaantiin. Madaxweynaha saaxiibkeena waxaan leeyahay soo dhowow, horumar iyo guul baan idiin rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.